Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dal iyo dibad waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ugu baryayaa camri dheer iyo caafimaad. Ilaahay waxaan ugu baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto. Allah waxaan ka baryaynaa intii caafimaad qabtana inuu u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadankanaga inuu nabad nooga dhigo, dhibaatadan uu naga dulqaado, dowlad wanaagsanna Ilaahay uu noo dhaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa doorashadana in si nabad ah Ilaahay nagu dhameeyo, nagu gaarsiiyo, haddiiba ay dhacayso, Ilaahay baa og. Marka intaa waxaa ii dheer, maanta halkan waxaan rabaa inaan ka ugu hambalyeeyo madaxweynaha naga Farmaajo, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtu waxay tahay, laba maado ayaan doonayaa inaan ugu hambalyeeyo, especially saddex ayaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ayaan rabaa, saddex arrimood uun kala dhicin. Mid waa mida, waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dowladanada, especially wasiirka arrimaha dibadda Cabdirasaaq, arrintii uu ka dhiidhiyey uu diiday, iyo dowladana kale way isla wada ogyihiin in ciidamadanada inay sii joogaan ciidamada shisheeye wadanka waqtigii loogu talagala ka badan ay joogaan, ay dhahaan wajiyaal kalena u sameystaan. Waad ogtihiin, waxba dib ugu noqon maayo waxay ka hadleen. Midda kale oo ah ninkii wadanka laga ceyriyey oo layiri iskaga bax wadanka, lagama rabo, taasna waan ugu hambalyeynayaa. Ninkaasi nin xun ayuu ahaa, wadankanagana waxyaalo badan, culeysyo badan ayuu ku hayay, gabdho ayuu farxumeeyaa layiri. Wadanka wuxuu diiday ciidamadanada inay la dhaho waa ciidamo wanaagsan, oo wuxuu yiri ciidamadani waa dad waxay jira malahan, waa qabiilistayaal, waa waxay qaban karaana malahan. Wuxuu diidoo kale dad gabdho waxaa jiroo kale rafaadiyey oo si kale loo galaa oo joogay meesha Xalane, oo yiri lacag lama siinayo, ha iska baxaan, ayagaana dhibaato u geystay. Waxaad ogeydeen oo kale arrintii Goobweyn, dadkeenagii la laayay shacabka ahaa. Wuxuu yiri markii la raadinaya ayuu weliba soo cadeeyey buu yiri wax ka hadli kara ma lahan. Anyway, waxyaalo badan oo isku duuduuba tiradii ka batay ayuu ka hadlay. Ninkaasina nin Kenyaati ayuu ahaa, wadanka Ugandana wuu u dhashay, cadaawad dheer ayuu u qabay, meelo kale ayuu arrimaha ka watay, asaga ayaa og. Laakiin wuxuu yiri Soomaaliya beel banaan bay iska taalla, anigu waxaan rabo waa inaan ku sameeyaa. Marka haddaad adiga liidato maanta, Afrikaan xun oo maskiin xitaa ku arka inaad rabash tahay oo eber tahay, waa lagu soo haweysanayaa. Marka taas ma aysan dhicin, dowladeena way ka dhiidhiyeen, wadankeena way ka saariyeen. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloon ugu hambalyeynayaa dowladanada ninkii nimankii dadkii Goobweyn lagu dilay, dadkii ciidamadii xukunka lagu riday, shantii nin oo saddexdan layiri xabsi baa la gelinayaa, labayna yidhi toog lagu xukumay. Kuwaasna aad ayaan ugu faraxsanahay. Dadkana laga dilay iyo horta sida loo xukumay runtii way kala badan tahay. Dadkanagiina waxay ahayd qof walba qof in loo dilo, laakiin anyway, si kastaba ha noqotee, taasna aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweyn, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Midda kalena, tan gosha waxay u xaadhaysaa ciidan walba oo wadankanaga joogay oo wax iska dili jiray, dadkanagii kaaraha la marsiinayo, dadkiinagii la iska dilayo, dadkii si walba lagu soo hagaagayo, si walba loo dilayo, maanta inay tan u noqoto horudhac, ogaadaan hadday ciidamadooda wax nagu sameeyeen inay sidaan oo kale nin walba ay sugayso. Wadanka inaan aniga ayaga lahayn, waxa ay dhibaato ay ka geystaan cid la xisaabtamaysa inay jiraan ayay ogaadeen maanta. Taasna waxay noo tahay farxad aada iyo aada u weyn, waana aan sugayno runtii. Horena uma aysan dhicin dowladii xooganeed kadib in dad sidaana laga caabiyo oo dad madaxa weliba ay la hadlaan. Dowladana aada ayay ugu dhiirto runtii, waana isku dayday inay si kasta ay noqotaba iyo wax walba ay kala kulmaysaba inay horta wax uun ka dhidhiso. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddaas ayuu iska leeyahay. Haddaa Alla iyo usugnaatay, cid kale uma sugnaa. Deetana waxay u sugnaatay madaxda Soomaaliyeed oo hadda wadanka xukunka haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowganaga in Ilaahay qabto. Cadowgaada oo aadan runtii aadan tusin qofka aad tahayna, lagama yaababa inuu kaa waabto. Haba sugin taas, waxaad sugaysiina ma ahan, hana suginina. Soomaaliya meel aad joogtiin baa cadowga haddaanu arkin inaad adinka iska celi kartaan, mase hadal isaga qaban kartaan, mase waxyar aad dhihi kartiin, ma dareemayaan weligoodba in cid ka hor imaan kartaa jirto. Marka tan bilow bay noo tahay. Madaxdii kaloo timaadana, haddii cidan dadkan lasoo dooro waayo hadda nuu joogo ku yimaadana, saas ayaan ka rajeynaynaa. Wax ka hooseeyana intaa ma aqbalayna, mana aqbali doono.
Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa, Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa nolosha hadda noo bilaabatay inaanu naga dumin oona naga aasin, hore aan ugu soconno. Sababtanada waxa weye wadankanagii, dadkanagii, dhulkanagii waxaaba la kala gara waayo cid iskale. Ciddii dadkii annagana loo soo diroo layiri meelahan dowladda lasoo yar shaqeeyaba, waxay u maleeyaanba wadanka inay leeyihiin, ayagaaba u maleeyaba wadanka inay leeyihiin. Markaas waxay dilaan iyo waxay dadkii dhacaan iyo waxay kufsadaan unbay ka dhigeen. Cid ka hadlaysana way waayeen. Sababto waxay tahay dadkii dhanba inta badan ay hadda ka hor arkay waxay dad caloosha u shaqaystayaala. Ninka hadlana in yaraa la siinayo, ma fahanteen? Kii xoogaha warka sii badiyana meel kalaa lagu laabayay. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa balaayo madaxda naga disho oo naga darxumaysana Ilaahay nooma keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cadowganaga wuu badan yahay, Ilaahay naga qabto. Dowlad hadda soo kabanaysaa nahay, awood malihin, laakiin Ilaahay baa awooddaana siiyey, Ilaahay baan ku badinaynaa. Marka haddaad mar walba aamintad adiga qof iimaan inaad tahay, qof Ilaahay ku xiran inaad tahayna, cid wax kaa qaadaysa ma laha. Laakiin maalinta aad kala garan weyda inaad Muslim tahay, inaad gaal tahay, ciddaa u shaqaynaysay iyo cidda kusoo darsatay iyo cidda aad u adeegaysa, maalintaad kala garan weyso, adduunyada halkaad u joogtaba aad cid u shaqayso, dhinacaan u jeesataba dad u shaqayso, wax aan kala garanayn oo jadwalkaaga, wadankaagii iyo dhaqankaagii iyo diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagiiba aad dadka jeclaato ajnabiga wadankaaga u dhashay, taasi waa khasaaro. Dadka musharaxiinta oo hadda u doodaya dhahaya maxay sameynayaan dadkani, dadkani dad wanaagsanay ahaayeen, waa dad xun baan leeyahay. Dadkani waa dad xun. Wax la doortana ma ahan, wax loo dhawaadana ma ahan. Nin walaalkaa silcinaya mise dilay, nin u doodi waayo oo garab istaagi waayey, waxa uu kuu qabanayo ma lahan. Wadan kaloo wanaagsanna hore usii wadi maayo. Marka dad yahay Soomaaliyeed, meel aad joogtiinba isku tashada, cadowgiinana wuu badan yahay, ogaada. Sababtana waxay tahay marba haddaanan haysan bulsho isku xiran oo adinka wax idiin qabanaysa, bulsho isku xiran oo adinka wax idiin qabanaysa, waxaad noqonaysiin dad iska dayacan, cid walbana ay markaa gacanta iska soo gashato, ay gacmo gacmaysato. Marka dadii Soomaaliyeed yaa ladi gacmo gacmaysanin, yaanan laysaga keendhigin dad inay wax idiin qabanayaan ma jirto. Anigu waxaan jeclaa lahaa NGO-yada wadanka degan oo dhan dhammaantood in laga saaro oo banaanka la dhigo. Sababta waxay tahay NGO wax uu kuu qabanayo ma lahan, wax uu kuu sameynayana male. Waa ruufiyaan dana wadanka ku wataa, wax kaloo ka shaqeynaya, waxaad u malaynaysiin waxaan ahayn ayay ka shaqeynayaan. Marka waana rajeynayaa one day in dadkaasoo dhan wadanka laga saari karo, laga saari doono dad wanaagsan hadday noo sii socoto sida hadda aan ku soconno oo kale, biidnillaahi kariim. Waa rajeyneynaa shacabka Soomaaliyeed, especially dhalinyarada. Dhalinyaradii dhiiggii baa laga qaaday, qabiil baa la dhadhansiiyey, dowladiina waa fahmi waayeen. Sababta waxay tahay ninaan fahmaynin dowladda qabiilna wuxuu u taraayo ma lahan, laakiin ninka dowladda fahmay ayaa qabiil wuxuu u qaban karaa. Marka aniga waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dal iyo dibad waxaa joogtiin, meeshaa joogtiinba, wadankiina ha idin ahaadaan qodobka koowaad ood u shaqaysaan, cadaaladna aad ugu shaqaysaan. Kii shaqo loo dhiibo si wanaagsan u qabo, kii doonayona hadda si wanaagsan u raadi. Laqdabadana ma socoto, waad ogtihiin, waa iska dhammaanaysaa. Anagoo waxaan nahay runtii dad muslina laakiin oo diin haysta, laakiin sidaa uma dhaqano. Dadka wax dhacayaana ma oga inay adduunka way ogyihiin inaysan ku waareynin, laakiin iimaankiibaa inka tegi baan aaminsanahay. Marka Soomaaliya meel aad joogtiinba xalaasha idin wanaagsan, wixii wanaagsanood markaa helaysaana ayaa wax walba inkaga fiican. Intii lagugu irsaaqayana in ka badan adduunkan ha cuninina, hana raadinina waxaadna lahayn. Waxaa ninka walaahi waxaa fiicnaan lahayd qof walba markuu cashadiisa ama qadadiisa cunayo inuu isxisaabiyo, dhaho: "Horta cuntadan aan cunayo oo kale dad badan ayaan haysano, intiis xitaa wax ka jaro, bal inuu dad kale xoolo usan lahayn uu ku dartay iska dhaafo, iska qaatay." Marka walaalayaal, meel aad joogtiinba Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waara meersiina walaalayaalo, diintiina iyo xalaashiina ku dadaala. War Soomaaliyey, Ilaahay haddaad u laabatiin, ani waxaan ogahay inaan cid waxan ka qaadaysaa jirin. Walaahi gaal madow iyo gaal cadba inuusan waxaan ka qaadanaynin, laakiin diintiina mar haddaad iloodiin, Adinka waxa weeye Ilaahay baa idin dayacaya. Marka Ilaahay idin dayacana, dada iska celisiin iska dhaafa, halkaas ayaad ku baaba'aysaan. Marka waa inaad ogaatiin noloshiinaba inaad ku xiran tahay Ilaahay, inaad ka cabsataan Ilaahayna. Markaad ka cabsatiin ayaad adinkana noloshu sukan furfuraysaa. Ee waxaad samaysiin, Soomaaliya, meel aad joogtiinba, rag iyo dumar, wadaad iyo midaan wadan ahaynba, ciidan iyo nin wasiir iyo nin baarlamaanaba, dadka dhanba dhammaantiin inaad ku dadaashiin xalaasha inaad cuntaan, inaad Ilaahay ka baqdaan, aadna ogaataan maalin inaad ka tegaysaan meeshaan. Xoolo aad xaaraan ku qaadateenna xisaab iyo dhib mooyaane waxa idiin keenaya ma jirto. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliyeyna isu turo, isu naxariista, dowladiinana garab istaaga, iyadaa idiin wanaagsan. Khayrkana Ilaahay baa og meesha ku jira, laakiin sida hadda socota iyadaa idiin wanaagsan, wax ka fiicanna ma haysiin. Marka Ilaahayna ka baqa. Waan salaamayaa. Jasaakallah khayr wajasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.